Dhulbahantaba gacanta ku qabatee. Gabadh yar baa taladii Dhulbahantaba gacanta ku qabatee. Taladii Dhulbahantaba gabadh yar baa gacanta ku qabatee. Waa aniga aragtidayda. Wax badan oo aan sheegana horey u dhaceen. Aniga aragtidayda ayaan doonaya inaan hadlo. Aniga waxaan doonayaa taydan aan hadlo. Qofowna taydu hadday ku qancin weydo, eg, taydu hadday ku qancin weydo, salaan siraabta ku salaamaya, taydu hadday ku qancin weydo aday kuu taallaa. Laakiin anuu taydan hadlaya, tayda hadlaya. Oo ogtihiin dhowr sano media waa ka maqnaa caawa, laakiin waxaan doonayaa inaan hadlo tayda. Taydu waa maxay haddaba? Waa ogtihiinoo maalmo dhowey tuule waxa la aqoonsaday ama waxaa weeye, ma garanaysaa, ayaamaha u dambeysay la isla dhex maraya siyaasada isku sidkan, arrimo isku sidkan, arrimo isku dhex walaaqan, arrimo midba meel u kala taagan yahay. Dhulbahante gudihiisa oo wax badan ay ka khaldan yihiin. Dhulbahante gudihiisa wax badan baa ka khaldan. Dhulbahanto wax badan baa idinka khaldan. Dhulbahanto wax badan baa idinka khaldan. Dhulbahante gudihiisa wax badan baa ka khaldan. Arrimahan degdega ah iyo fudeedkii laynagu sheegayana wax badan baa khaldan. Degdeg badan baa inagu jira, orod badan baa inagu jira, horcarar badan baa inagu jira. Waxaad moodaa waxaynu ka soo laabannay god baynu ka soo laabannay in aynu hadda waxaad moodaa aynu meel aad waxa weeye aanan ka soo noqon karin hadda aynu ku soconno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel aynaan ka soo noqon karin ayaa rag fudud inagu wada. Haddaan idiin sheegaya. Waayahay, waxaan doonayaa haddaba, midi waa arrinta federaalka, midi waa arrinta Puntland, midna waa arrimaha waxa weeye Dhulbahanta gudihiisa. Somaliland iyada waxaan isu sheegnaa ma jirto, xabad baa naga dhaxaysa. Somaliland iyada waxaan isu sheegnaa meesha maba taallo, xabad baa naga dhaxaysee. Midi waa arrimaha federaalka, midna waa arrimaha Puntland, midna waa Dhulbahanta gudihiisa. Dhulbahanta gudihiisa maanta tabasho badan baa ka jirta. Dhulbahanta gudihiisa maanta garaadkii guud talada maanta bannaanku ka taagan yahay. Garaadkii guud maanta talada bannaanku ka taagan yahay. Shalay tolo wixii naga khaldamay waxay ahayd, war waxa gudaheenna aynaan ku saxsanayn, war wax gudaheenna aynaan isku raacsanayn, war waxa gudaheenna aynaan isku midaysnayn, war waxa gudaheenna hadda shalay tolo watii halkaa ina geysay. Hadda hala ogaado, hadda hala ogaado, hadda wiil yar iyo gabadh yar, hadda wiil yar iyo gabadh yar talada meeshay geyn doonaan. Hadda shalay taladii qarmuunay tala mid la mida anigay muuqata. Wallaahi bilaahi tolaahi, tala shalay tola qarmuunayd oo shalay tole aan ka dagaalamay oo shalay tole aan ku godoboobay oo shalay tole aan ka xumaaday ayay muuqata. Ilmaada rayaal ayay muuqata. Taladii bartaasaa la yskaga duuba. Taladii bartaasaa la yskaga duuba. Taladii halkaa qoortaa la yskaga duuba. Taladii halkaa qoortaa la yskaga duuba. Idinku dadkiina dhalinyarta calanka la yaacayow, dadkiina dhalinyarta miidiyaha wax ka waxa weeye wax ka qiimo qaadanayo, anigu wax ka badan baan ogahay, wax ka badan baan ogahay.
Over 300
Wax saxsan waxaynu dhalinyarteenna ku dhimatay, waxaynu ku dagaalanay, wixii aynu u dhimannay inaynu ku taagnaano, mise waxaad doonaysaan inaynu jar iska xorno? Qodhin iyo xeradin iyo xinti, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma waxaad doonaysaan inaynu jar iska xorno mise waxaad doonaysaan inayn runtii iyo xaqiiqada ku noolaano? Haddaad doonaysaan aan jar iska xorno, war talo shalay, war talo jar layska xooraa. War shalay bay meel xunayna dhigtay. War talo, war hadday dhegaysta, war talo jar, war duuba, duuba, duuba. Hadda kuwa siilka hooyadu wasooyin maanta calanka la ordaya, shalay toleen Dhulbahanta wax noqonaya may aaminsanayn. Fucking anoo Darwiish hawda media la taagnaa. Maantana waxaan ka digayaa waxaydan ogeyn baan ka digayaa. Maanta inan yar baa idin hogaaminaysa, inan yar. Waxaa arkaya inan yaroo hadda iminka Jamaal maxaa seedinimo ya iska galay? Waxa weeye baalka maxaa seedinimo? War inan yar baa, waryaadhaan dhegaysta, inan yar baa taladii Dhulbahantaba gacanta ku qabatee. Gabadh yar baa taladii Dhulbahantaba gacanta ku qabatee. Taladii Dhulbahantaba gabadh yar baa gacanta ku qabatee. Waryaadhaan, haddaba idiin sheego.
Waxaa dhacay dagaal baa dhacay. Waliba midbaa idiin sheegayaa, waan idiin nisbaynayaa, waan idiin caddaynayaa, waan idiin nisbaynaya, waan idiin caddaynaya. Firdhiya waa taageersanaa, waana taageersanaa, laakiin Firdhiya waa degdegayaa. Haddaan idiin sheegaya, Firdhiya waa degdegayaa. Waa taageersanaa, waana taageersanaa, laakiin Firdhiya waa degdegayaa. Haddaan idiin sheegaya, Firdhiya waa degdegayaa. Talada Dhulbaanta gudaheeda markay isku murgocantana, reerka hadhow odhanaya shisheeyaan u cararayaayo waa lagu garanaya. Hadhow tolo reerka shisheeya u cararaya, reerkan Dhulbaanta gudihiisa wax ka goosan karayna waa lagu garanaya. Reerka shisheeye u cararayo waa lagu garanaya. Reerka qaxayo waa lagu garanaya. Reerka aan reer Dhulbaanta gudihiisa wax iska odhan karana waa lagu garanaya. War talada dhulka ha la dhigo. War talada dhulka ha la dhigo. War talada dhulka ha la dhigo. War garaadka guud bannaanku dibadda ka yahay. War talada garaadka guud bannaanka ka yahay. War talada garaadka guud bannaanka ka yahay. War talada garaadka guud bannaanka ka yahay Fayma Yuusuf Quujina hogaaminayso Dhulbaantow, sidee wax isugu sheegnaa? Talada garaadka guud bannaanka ka yahay Fayma Yuusuf Quujana inay hogaaminayso, how can possible? Talada garaadka guud bannaanka laga dhigay, talada garaadka guud waxa weeye wax laga maqli waayey. Talada garaadkii guud wax la weydiin waayey ee Fayma Yuusuf Quuje nala hordaysa waayo. Ee hadda Fayma Yuusuf Quuje waa reer Somaliland, sooma ogd? Somaliland bay carruur dhashay, halkaasay naga xidhaysaa, ma ogtiin? Reer Nugaaleedow, shalay baad idinkoon talin jirin baa talada laydin dhiibay. Talada waad la dhacdeen, meel xun baad kala dhacdeen. Maantana waa idin dhiibin. Ilmada rayadow, talada waad xumaynaysaa. Talada miiska dib ha lagu soo celiyo. Reer Nugaaleedow, ilmada rayadow, talada dib soo celiyo. Baashu waa idinku cusubta, talada waa idinku cusubta. Wareereen, weligii Faarax Garaad isu yimaada ma aragteen? Faarax Garaad laadeeraha Dhubaanto weeye. Faarax Garaad heerka Dhubaanto ugu badan weeye. Weligii maaragtay Faarax Garaad isu yimi? Weligii maaragtay Faarax Garaad oo yidhi waa tashanaynaa? Weligii maaragtay Faarax Garaad oo yidhi waa wada hadlaynaa? War meesha maxaa dhacay? Waay waa Yuusuf Quuja ay dhigeen. Hadda dhegaysta, meesha ay sokeeye Dhulbaantee tolka ay kala dhacdo xumaato qodhin iyo xerixinti. Ilaahay baan idinku dhaarshay, mid baan idiin sheegayaa. Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad baa talada Dhulbaanta inta badan hogaamin jiray. Weligii Faarax Garaad cararay lamaayo. Maxamuud Garaadow, taladu maalintay xumaato Hargeysa u cararina. Talada midin dhibni, weligii ma cararnay annagu. Waa talin jirnay, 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 waan talin jirnay, waan talin jirnay, soo ma? Maanta idinkaa taladii haya. Ilmada reeyow, taladii maanta meel baqar baad ka tuuraysaane. Maalinta ay taladaasi xumaato, qoor iyo xero sokeeyo Hargeysaha ka xidhanina. Wax nala qaybsada, nala gogoosta, waxna dhaha. Gabadha yar siyaasadda laga fadhiisiyo. Gabadha yar siyaasadda laga fadhiisiyo. Gabadha yar siyaasadda dhex hordaysa ha laga fadhiisiiyo, ha laga fadhiisiiyo. Maareero, waxaan doonaya idiin caddeeyo.
Comparing snacks from America versus the Netherlands. I'm starting
Ciilan ee dhibaatoonaya ee guri kasta lagu dilayo, guriga gobonimada taallaanu tilmaamayaa, guriga sharafta taallaanu tilmaamayaa. Cise iyo sharaf iyo maamuus way naga dhammaatay. Sinjeediina wase guriga labadi taalo, guriga sharafi taalo, guri ixtireeyaalo intaba haddaad doonayso waa guriga Isaaq.
Gabadhaad abtiga u ahaydeen ee idiin dhaxday eed adeerka u ahaydeen baad saa u bahdilaysaan ood futada faruga gelinaysaan. Waxaydan aniga ii oranin, "Nahayaa dhilo garowa kaalay, bahalkaygaan madaxa kaala dhiciyo dakhraad daloolo kaa gelin." Taas inaad samaynaysid dawaan ogahay. Nimanka waaweyne waxaa aniga igu soo qoraya luuqa Facebooka igala socdaho inaad samaynaysid taa waan ogahay, sababtoo ah taad 9 bilood caloosha ku siday ee saddexda caruura kuu dhashay ee dhinaca abtirsiinta odaygana kaala dhalatay, eed marna adeerka u tahay marna abtiga u tahay, baad intaad bahdishay saa shaarac dhexdiisa futada farta uga gelinaysaa. Gabadhaa kale ee libaaxyadu garbashuurinayaanna Raggii reer Isxaaqina xabadda isla horfadhinay weeye. Gobi hadday jirtay ama gobonimo jirtay, guri reer Sheekh Isxaaq bay taallaa. Salaana kama gaadho. Muuqaalkan waxaan usoo duubayaa dad iwareeriyey. Ma kuwa commentiga ku buuqayaan dulqaataa, mise kuwa luuqa iga soo wacaya, Snapchatka iyo Facebook iga soo wacaya ee waxaan ogahay iisoo diraya ayaan u dulqaataa? Labadan gabdhood baa jawaabta idinkala siinaya ee halkaa saaran. Waxaan ka hadlay wixii gabadha fanaanada ah shaarica dhexdiisa loogu geystay. Gabadhaad abtiga u ahaydeen ee idiin dhaxday eed adeerka u ahaydeen baad saa u bahdilaysaan ood futada faruga gelinaysaan. Waxaydan aniga ii oranin, "Nayaa dhilo garowa kaalay, bahalkaygaan madaxa kaala dhiciyo, dakhraad daldaloolo kaa gelin." Taas inaad samaynaysid dawaan ogahay. Nimanka waaweyne waxaa aniga igu soo qoraya luuqa Facebooka igala soodaho inaad samaynaysid taa waan ogahay, sababtoo ah taad 9 bilood caloosha ku siday ee saddexda caruura kuu dhashay ee dhinaca abtirsiinta odaygana kaala dhalatay, id marna adeerka u tahay marna abtiga u tahay, baad intaad bahdishay saa shaarac dhexdiisa futada farta uga gelinaysaa. Gabadhaa kale ee libaaxyadu garbashuurinayaanna raggii reer Isxaaqina xabadda isla horfadhinay weeye. Gobi hadday jirtay ama gobonimo jirtay, guri reer Sheekh Isxaaq bay taallaa. Taasi qofna shaki kagama jirto. Anigu waa kusoo dhex koray, waa la dhashay, dhiigoodaan ahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, annagu raggan waanu isnaqaanaa, annagoo isdilayna baanu wada cunnaa, annagoo isdilayna baanu issharafnaa. Gobonimo hadday jirto, guri reer Sheekh Isxaaq bay taallaa. Qabiilow nacalaa kugu yaal, qabyaaladna kaba sii daran. Waan idin ixtiraamaa, waa idinka xishoodaa, tolkay baa tihiin. Waxaad tirahdeen idinkiyo Deeqaba waa dooniikisaan, haddaanan maxayga kaala dhicin Calmiskaad daafutada lagaga farayn jiray. Deeqa ilaa Calmiskaad bay kuu korta, intay ka timid Sweden bay buuro u baxda. Abaalkeediina wuxuu noqday inaad fitada far ka gelisaan, iyadoo hoostiina aad ka soo qaadeen oo dhasheen oo ilmihiina iyo badsaa u gelisaan. Markaad ka timaadaan dhinaca abtirsiinyada iyo hartinimada iyo sheekadan kale, maanada saxaan ii samaynaysaa. Garowe kaalay, haddaan halkan lagaa gelin naaya hadda raaligelin bixi. Adadadada Garowaad u gaftay. Garowe uma gafin. Garowe waa habartu, waa Dhulbahanta. Dhulbahanta ma habartu, habar Majeerteena oo la wada garanayo. Garowena uma gafin. Haddaan idiin heeso iyo haddaan idin ammaano iyo haddaan idin jeclaadana, dee tolkay baa tihiin. Laakiin waad soo dhaafteen xadkiinii. Ma inta wax magaratada ee jaahiliinta ahee kommentiyada ku caytamaysa baan u dulqaataa, mise inta luuqyada iga soo wacaysa ee xitaa coomirada ku jiraan baan u dulqaataa? War naga xishooda, idinma soo soconee, because gabadhaad abtiga u ahaydeen baaba idin aragtay. Maxaa aniga tayada idiin keenaya? Dakharadayda, dakharada, haddaan dakharada kaala dhicin, haddaan dakharada kaa gelin, waa dakharada waxa ma galaan, waxa ma galaan, waa dakharadayda anigana igu yaalin, kumana soo socdo. Halkaasaan kaga gudbay. Xilliga dagaalka socday ee Laascaanood sistamkii guracnaa uu gumaadka ka waday, dagaal xaqa baan ku jiray reer Sheekh Isxaaqow, sababtoo ah ma ogolan qof Isaaqa in la caayo iyo in meesha lagu waxyeeleeyo. Laakiin sistamkan seeni baan iska celinayo, garaacayay. Dagaalka afkan kaga jiray, dhinacaygana kaga jiray. Haddana waxaan leeyahay, abtayaal, xaal qaata, raalli ahaada. Dadku waa islaayaa dabadeed heshiiyaa. Gobonimadiinana dee annagu waynu isku dhalno, waynu isnaqaanaa. Inagoo isdilayno, xabaddu inaga dhaxayso, baynu isu soorayni oo weliba dumarkana gaar u eegayno soorayni. Dhalyaynu u nahay Dhulbahantiya Isaaq markaynu nahay, dhalyo ayaynu gobonimada u nahay iyo in gabdhaha la xeeriyo. Dadkan kale ee waxyaalaha kala wadow, ilmaada reer, anigu idinma soo socdo. Runta markaa idin sheego, naag idiin soo socota miyihin, sababtoo ah taad dhasheen aad ka dhasheen baad ka xishoon weyda, maanad iga xishoonaysaan. Daqaradeeda waxay idiin keeneen waa khalad. Anu Garowana wax qaldan ma oran. Nin hadduu kurs caadadiina waa caadadiina nidhi. Of course waa caadada ragga Soomaaliyeed inay gabdhaha kufsadaan, waxay doonayaan ku sameeyaan. Naayaa naayadadooda bukaa tihiin, saad u dhimatayna qabyaaladu idinka dhex buuxdana aniga iigama dhex buuxdo. Qabyaalad xor baan ka ahay, gabar Soomaaliyeedna waana. Laakiin hadalkaygu hadduu ku damqo, madacii kugu noqdo, aday kuu taallaa. Labadaa gabdhood ayaa kala sheegaya sharafta iyo gobonimada guriga Soomaaliyeed laga helo. Intaasoo kaliya weeyaan. Yaanan laygu soo xadgudbin. Haddaan xishoon jiray inta laygu soo xadgudbo, hadda inaanan xishoon baan keena. Qofkii igu soo xadgudba inaan dhulka ka taagaan keena. Waana ixtiraamaa dadka, laakiin ma boqo.
Runta idin sheegaya, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal. Midigtayda iyo bidixdeedu waa laba mataanood. Midig waa martida soore iyo maatadaadihis, midna waa mindiyo xiiraya iyo muriyo deebaaq. Matalooyin talantaaliyan maandha leeyahay. Qof majiiro kaliya qabsadahay malaynin. Taas abtigay baa hore uu yidhi, anna haddaa idin leeyahay, majiiro keliya aniguma qabsado. Naag la hogaamin karana miihi, naag qabiil ku filan yaho, reer ku filan yahna miihi. Gabadh Soomaaliyeed baan ahay. Qofkii aan Soomaalinimadu qaadin een wanaagu qaadinna isagay u taallaa. Intaasaa u xidhxidhataan tolnimada iyo reernimada iyo waxaba xanjeer intaa ku rataan, futada iska wada geliya. Like idinkoo dhan macal kuwaan ka dhashay, I don't care, I don't give a shit. Leave me alone. Ha layga dheeraado, yaan laygu soo khaldamin. Dakhareeda wax idinkana waa ida daro. Sharfa awlaadiina, ma sharfaysaan? Inabadgeliya, tolnimadana xambaarta, idinka idiin taalla. Anaad rabtaan inaad igu riixdeen gidaarka aad idinku xagxaganaysaan, qabyaalada ah ee xerada yaraad ku wada odantiina, wada bugtaan ee xushuuqinaysaan. Ma buko dee, reer Soomaaliyeed ma buko dee. Anigu hay qasbina, dadkana kuma dhacdhaco, qaladkii dhacdhaca waa necebahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Na waxaan u sheegayaa tolkay Daarood, hablaha Daarood Ismaaciil waxaan u sheegayaa ee ciilan ee dhibaatoonaya ee guri kasta lagu dilayo ee halka isla inaad tolya inadarnimo kugu dhow lagu dilayo ee sidaa loogu galayo lagu jirdilayo. Guriga gobonimada taallaan u tilmaamayaa, guriga sharafta taallaan u tilmaamayaa, guriga hablaha Soomaaliyeed lagu ciseeyaan u tilmaamayaa. Naayal naclaba sinjag, wallaahi inaan mudh la isku qarinaynin. Qalbad dhagni jebinaya maanta Daarood Ismaaciil haddaad tihiin. Cise iyo sharaf iyo maamuus way inaga dhammaatay. Sinjeediina wase eh, wallaahi inaan waxba la isxeerinin oo waxba maanta la isdhiganaynin. Guri labadi taalo, guri ee sharafi taalo, guri ixtireeyaalo intaba haddaad doonaysa waa guriga Isaaq. Taa anaa qiray, wallaahi anaa qiray. Fogeeya oo u geeya, Ilaahay baa nagu dhaariya, fogeeya oo u geeya nacalada Daarood ee tolka ila sheeganaysa. Ma raba maanta sinjiga Daarood, waayo sababtoo ah gurigooda laguma badbaadayo, laguma nabadgelayo. Hablahoodu birimageyday male, qaar bay dhowr iyo 20 kufsanayaan. Mid baa halkii waxaan kuri dani iyo ummadii dowladda ahayd ay saa u jirdilaysaa. Waar maxaan ka sugaayeen ka ushaa Daarood Ismaaciil? Maalintii way dhaaftay qabyaaladda iyo qadiyaduna sidatanu yaa Daarood lahayn. Yaa naclaba sinjeg baan maanta leenahay. Daarood ma rabno, Ilaahay baan ku dhaartay, ma rabno. Magangayaro u noqon mayno nin Daaroodina deynba maayo. Kuwii horu bixin waaye ma anaguna bixin. Baldaya inanta dhabankeeda, baldaya garaafada jirkeeda ku taalla, baldaya sida loo googooyey. Ma cadaawadaad ogaadeen u qabteenba? Ma cadaawadaad Soomaali dumarka u qabtaanba? Bal uga sheekeeya ummadda saad gabadha u googoyseen. Maxaa la idinku tilmaami karaa? Maxaa la idin odhan karaa? Maxaa la idiga ulan karaa? Mee meel guurti maanaan lahayn, maanaan odayaal lahayn, miyaanaan kuwii.